Halkan oo ah dugsiga sare ee Gandhi Secondary School, oo ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa, waxaa subaxii hore kala qayb galay daabuurka ardaydaasi qoraa Macalin Rashiid Cabdi Muuse, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsigaasi Maxamed Cali, macalimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Gandhi Secondary School. Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo muddooyinkii ugu dambeeyey marayay dugsiyada dalka qaar ka mid ah, waxa uu ka bilaabay dugsiyada in uu u soo jeediyo barnaamij la magac baxay Halsanyeel, kaasi oo ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan da'yarta ku jira goobaha waxbarashadu. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Gandhi Secondary School, Mudane Maxamed Cali, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in macalimiintu ay u faa'iideeyaan da'yarta ku jira goobaha waxbarashada, isla markaasina waxa uu mahad celiyey qoraa Macalin Rashiid Cabdi Muuse.
Waa subax kale iyo arooryo kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii aynu halkan ku qabsan jirnay ee toddobaadlaha ahaa, ee toddobaadkiiba hal mar inoo qabsoomi jiray, ee aynu casuumi jirnay dadka dee waxgaradkaa ama aqoon-yahankaa ama culimada magaalada. Saaka waxaa inoo martiya oo aynu soo dhoweynaa, insha Allah idinkuna la soo dhoweyn doontaan, bare ama macallin Rashiid Cabdi Muuse, bare sare oo maadada Soomaaliga ama suugaanta in badan soo dhigayey, dadkii qiimaha la ayaanu soo wada shaqaynay ka mid ahaa jaamacadaha iyo dugsiyada sareba. Saaka barnaamijku inoo wado hal oo qoraaya sidoo kale oo buwaagna leh. Saaka barnaamijku inoo wado waxaa la dhahaa magaciisa Halsanyeel. Halsanyeel ustaadka inoo macnayn doona, mala af Soomaaligu kowda ku yaryahay. Waa gaab bannaan oo loo baahan yahay dhallinyaroy, ardayay, inaad buuxisaan. Afkeenna qabyo badan buu leeyahay, afkeennu aad iyo aad wax u qiimo badan weeye. Soomaalidu waa titiraada qof walba sacabadiisu biyo kaga dhargaa. Markaad afkaaga si fiican u barato ee aad qani ku tuunbaad afka kala dhigan karta, aqoon kalena gaari karta. Laakiin haddii afkiiba aanad garanayn ama aad afsuuqi un ku hadasho, afsuuqiga ka taqaano, ood xataa afsuuqigii imika qoraalkii geliso, imika waa aragnay xataa marka wax qoraysaan sidii Facebooka wax ku qorayseen baad doonaysaa buugga wax ku qortaan, waxaana shaqaba iskuma leh. Formal iyo informal baa la idhahdaa. Kan suuqa lagaga hadlo looma baahna. Insha Allah ustaadkaan u dayn doonaa intaad badan faahfaahinteeda. Barnaamijkaasuu saaka inoo wadaa, baraha waynu soo dhaweynaynaa, aad baynu uga faa'iidaysan doonaa insha Allah. Laakiin waxaan ka horraysiinayaa oo aynu ku iba furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo sheekhiini Sheekh Sakariya.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم.
ذلكم لعلكم تتقون.
Macalin Rashiid Cabdi Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda, waxaanuu ku dhiirigeliyey in ay dalkooda jeclaadaan, islamarkaasina ay ka fogaadaan dhibaatooyinka ay ka mid tahay tahriibta iyo balwadaha xunxun.
Rasmiga mahaddaa Raxmaan leh, ammaano rusheeg rasuul leh, sadraaga islaam rafiiq leh, hanroonina raasamaal leh, iimaan raaxiyo rugteed leh, in ruuxu gashaba raxiim leh, dad raacay xaqaa riyaaq leh, cirkuna roob iyo raxmaad leh, abaar roortiyo ramaad leh, biyuhu raari iyo rays leh, diihaalreeb iyo kurayn leh, inin risiqaba rasaaq leh, mar waa raalliyo ah raas leh, u reersan ayaan raggii leh, ubaxa ay rabaysaraad leh, salaad rubadda iyo raaf leh, eebbiyo rabbigeen rukuuc leh. Meerisyadaasi waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allaha abuuraha ah ee ogaadaha ah ee arkaha ah ee nolosheenna oo idilba soo afmeera, Allaha inagu mannaystay muslimnimada iyo muuminnimada aynu ku dhaadanayno, Allaha nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam macallinka inooga dhigay. Marka xiga waxaa maamuus leh maamulaha dugsiga Maxamed Cali Aadan, madaxda ku-xigeennada iyo guud ahaan barayaasha dugsiga ka howlgala oo madalo iyo meelo kalena aanu ka soo wada shaqaynay. Waxa muunad iyo midho tayale ah ardayda hortayda fadhida ee dugsiga sare ee Gaandi. Bandhiggeennan ama kulankeennan haddii aan in kooban ka iftiimiyo, magiciisa guud waa Halsanyeel. Waa hal wanaagsan oo la doonayo ardaygu inuu yeelo, Halsanyeel. Ujeeddadiisuna waxa weeye fariinta wacyigelinta iyo fagaaraha ardayda dugsiga sare. Maanta waxaynu joognaa kalkii labaad iyo kobtii labaad ee aynu bandhigaasi ku qabanno. Dhinaca kalena waa degmadii labaad ee magaalada Hargeysa iyo dugsigii labaad ee sare ee Hargeysa oo isaguna ah dugsiga sare ee Gaandi. Ujeeddada aynu uga dan leenahay waa inaynu ardayda farno fariin wacyigelineed oo aqoontiisa iyo akhlaaqdiisaba ku saabsan. Ardayey, waxaynu doonaynaa in aad maanta noqoto ardaysan si aad berri u noqoto aqoon-yahan suuban, sahan dambena aad u noqoto aayataliyo qaran. Waxa aynu diidaynaa inaad maanta noqoto arday seegan, berrina aad noqoto sagsaaga tahriiba, sahan dambena aad noqoto qurbajoog sooftaran habaaba. Waxaynu uga dan leenahay inaynu isku baraarujinno aqoonta saldhiggeedu waa akhlaaqda. Sida lucaabta iyo jillaabta iyo witirka iyo shabagga loogu jillaabaysto ee kalluunka si sahlan loogu soo qabsado, aqoontana waxaa lagu kasbadaa akhlaaqda. Waxaa la hubaa, Ilaahay ayaa la hubaaye, haddii aad ku hagaagtood ku toosto waddadaa suuban iyo soo jiidashada akhlaaqeed, inaad if iyo aakhiraba ku badhaadhi doonto. Marka aynu sidaas leenahay, waxaynu ognahay xilliga iyo xaaladaha aynu ku jirno darteed dugsiga sare waa aad ka gudbi kartaa, jaamacadna waa aad geli kartaa, shahaadana waad guddoomi kartaa. Hase yeeshee intaaba waxaad ku gaadhi kartaa oo lagu gaadhaa mararka qaarkood akhlaaq la'aan iyo aqoon la'aan. Qofku isagoo arradan oo aqoon ka madhan iyo akhlaaqba ayaa laga yaabaa inuu intaaba gaadho. Ma doonayno inaad sida noocaasiya ku gaadho, ee waxaynu doonaynaa inaad ku gaadho si u qalanta, si aanad qudhaada, qoyskaaga iyo qarankaba lugooyo ugu noqon. Marka aynu sidaasi leenahay, waxaynu uga dan leenahay inaad waddada aqoontu ee akhlaaqda ah aad u marto. Hadba sida macallinka iyo baraha wax dhigaya loo godliyaa waa sida loo soo jiito ee ardaygaasi uu basar wanaagsan iyo asluub suuban u leeyahay. Hadba intaa Ardaygaasi uu macallinka godliyo ayuu macallinkuna u gaaxdaa oo uu godolkiisa ugu hagar baxaa. Waxaan aaminsanahay marka bulshada loo eego qofka ugu deeqsisani inuu yahay baraha ee maalin walba duunyada uu la soo kallaho aan ugu talagelin in uu la hoyduu la noqdo ee uu dhammaan inuu wada huro talagelkiisu yahay. Hase yeeshee qaarkood way aqbalaan, waanay qaataan waxa uu u wado oo waa ay ka guddoomaan. Qaarkoodna waa uu la baryaa oo isagaaba la doonaya inuu siiyo. Miyuu jiraa qof bulshada ka mid ah oo hantidiisa qof diidan la baryaa oo aan bara ahayn? Waxa aynu leenahay ma jiro. Baraha ayuunbaa qofka soo jeedana siiya, qof sii jeedana u soo jeediya. Sidaa soo jiidashada leh ee baraha loogu godliyaa waa hadba sidaasi aad u maasho ee adigu aad u noqoto midho uu ku farxo, maalkiisana u huri karo. Waxa aan doonayaa in aan goobtan maanta iyo madashan baaqeenna aynu ku muujinno hadba kaalinta aad mudan tahay. Markaa maanso xalay ku curatay maankayga aynu saakana ku iba furayno dugsigan, haddii ay iga qabyo ahaydna haddaba aan hortiinna ku dhammaystiri doono oo la yidhaahdo hoga tusaale, ayaa aan doonayaa inaynu dhagaha u raaricinno, dhimirka ku weelayno, dhugasho u yeelanno, dhab ahaanna u fulinno. Maansadaasi hoga tusaalaha ah waxay leenahay: haddii dhaqan iyo hormood halbeeg nebigeennu yahay, in gaalaha weysataa hal weeyaan nacasnimo ah. Haddii tale iyo hufnaan hoggaan sugan aan lahayn hoosiiska laguu qoraa hal weeyaan nacasnimo ah. Haddii hidde iyo aqoon afbare hooyaa mudnayn shisheeye la hiigsadaa hal weeyaan nacasnimo ah. Haddii galley iyo hadhuudh dalagga haramayn ogayd hunguri dibad kaa galaa hal weeyaan nacasnimo ah. Haddii carro hodana iyo masniyo heer sare ahayd holaan iyo barafka yaal hal weeyaan nacasnimo ah. Haddii cuud hodana iyo hantida xoolaa lahayd in loo habradaa dhiggaa hal weeyaan nacasnimo. Haddii haan culaya iyo hadhuub caanaa lahayd daasado huudhigu sidaa hal weeyaan nacasnimo. Haddii hohob iyo midhcaan gob iyo hoobaan lahayd hadaar iyo daas wax yaal hal weeyaan nacasnimo. Haddii shi xanaansan iyo hoggiisa lahayd shantarad hilowga iyo dheesha jaan hal weeyaan nacasnimo. Haddii botorka iyo hirwada heeliyo jaandheer tiqiin raab iyo heesaha ku jaas hal weeyaan nacasnimo. Intaasoo haybaddii hanaankii iyo dadnimo heerkeeda aan taaganahay. Haddii hadhac iyo garsoor heshiis guurtiya lahayd ajaanib wax kuu huraa hal weeyaan nacasnimo. Haddii hal abuur dadliyo hawraar sugan aad lahayd ajaanib wax kuu huraa hal weeyaan nacasnimo. Maansadaasi iyo midhahaasi waxaynu uga dan leenahay in aanad noqon macnaha wixii dantaada iyo dalkaaga iyo dadnimadaada iyo damiirkaaga u sugan ee deegaankaaga caan ku yahay inaad adeegsato ee aanad u adeegsan wax kaa shisheeyana aanad u hanqaltaagin. Waxaynu ognahay oo aynu aragnaa waxaa maalin walba dhagaheenna ku soo dhaca, dhaayaheennu ay arkaan kun silica iyo saxaaraha badda ku halaagsamay. Haddaba maxay indhaheennu u qaban waayeen kunkaasi inta ay qabanayaan kow dirqi ku badbaaday? Indhaheennu maxay kunkaasi u qaban waayeen inta ay qabanayaan kow dirqi ku badbaaday? Waxaynu ognahay oo aynu aragnaa qof qurbaha si aan sahlanayn ku galay Aqal u soo yabyabtay iyo qolal u soo dhistay inaynu ku qanacno. Maxaa aynugu qanci weynay inta qof ee ku qurbaxday ee qolalkoogii iyo aqalkoogii loo iibiyey ee qudhisiina la waayey? Intaasoo dhaniba waxay muujinaysaa in indhaheennu ay hal arkaan oo ay kun arki waayaan. Indhaheennu inay hal u jeedaan, laakiin kun aanay arkayn oo aanay ogeyn. Taasina waa ayaan darro weyn inaynu aragno inta kooban oo aynu arki weyno inta badan. Waxayna mudnaanta leh inaynu aragno inta badan ee aynaan inta kooban isku daalin oo aynaan qaneecadeennu noqon inaynu intaa kooban aragno. Intaasi marka ay tahay wacyiga guud iyo waanada guud ee hago tusaalaha iyo hawraarta iyo waxsheegaba aan idinku tilmaamay, qaybteenna ugu weyn ee kulankeennan Halsanyeel waa inaynu kala guddoonsanno qayb adigoo aad ka qayb qaadanayso arday ahaan. Waaynu soo qorshaynay qaabka aad uga qayb qaadanayso. Weydiinta kuu soo baxaysaana waa cawo iyo ayaankaa. Tirada aad qaadato weydiinta ka soo baxda ayaa lagaa doonayaa warcelinteeda. Waxaynu u qaybinnay oo aynu doonaynaa qaybtan la yidhaahdo kasmo aqooneed iyo kasbasho abaalmarineed. Kasmo aqooneed iyo kasbasho abaalmarineed waa kas hal weydiina oo kasbo hal buug oo magaciisu yahay Nooli Kulante. Waa mid ka mid ah buugaagta aan qoray. Markaa buuggaasi magaciisa waxaa la yidhaha Nooli Kulante. Waa sooyaalkii suugaantii iyo silsiladii saddexda xilli ahayd ee uu geyiga Somaliland soo maray, laga soo bilaabo midowgii labadii dowladood ee ku midoobay magacii Soomaali Weyn. Waxaa ku xiga xilligii labaad ee qixii, qalalaasihii, qaxootigii, qamadigii iyo qorigii dhacayay ee dagaalada. Qaybta ugu dambaysa nabadayntii geyiga iyo dib ula soo noqoshadii gooni goosadka. Saddexdaa xilli oo ku xardhan buugga ayaa buugga magaciisa waxaa la yidhaha Nooli Kulante. Dabadeedna dadka nooli mar uunbay nabad ku kulmaan. Markaa weydiimaha waxaynu u soo qorshaynay afarta fasal ee aatiin: fasalka koowaad ee dugsiga sare, fasalka labaad, fasalka saddexaad iyo fasalka afraad. Fasal waliba waxa uu leeyahay laba weydiimood oo midna ay wiilasha tahay, midna ay hablaha tahay, ama ay tahay bilis iyo boqolle, xiniinyoole iyo xaawaley. Weydiimahaasi aynu doonayno ee macnaha aynu ka dhigayno inay inamadana wiil ka soo kaco, hablahana midi ka soo kacdo, waxaynu ku bilaabaynaa idamka Alle fasalka koowaad labadiisa arday. Markaa waa wiilasha oo mid soo kici doono iyo hablaha oo ay midi soo kici doonto. Waayahay, labadaasi arday labada lambar ama labada tirsi ay kala qaateen mid walba waynu furi doonaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa midigtayda oo ah ardayadaasi fasalka koowaad. Tirada u soo baxdayna waa weydiinta ku qoran tirada 5, 5 weydiinta ku qoran iyo ayaankeed iyo nasiibkeed. Waxa u soo baxday weydiin carab jalqin ah ama carab layli oo aan isleeyahay weydiimaha kobtan waa tii igu kadeednayd. Markaa waxaynu doonaynaa haddana bal inay iskudaygeeda iyo inta ay ka garato inay intan tidhaahdo, oo waxaa laga yaabaa haddii ayna hore u xafidin inay tidhaahdo qoraal ay ku doonto, hase yeeshee bal ha isku daydo inay intan garato. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku celceliso: waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayne. Ninkaad usii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayn, usii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhafle. Waa inta laga doonaya, waa intaasi. Waxay odhanaysaa: waxba ha iisii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayne. Ninkaad usii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhaflayn, usii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulkuga dhafle.
Waxa ii sii dhudhun hore, dhudhun dambe.
Hay, ma mar ii sheega, anaa odhanaya.
Way saddex waa ku sheegay. Waxba ha ii sii dhudhun hore.
Waxbaa isii dhudhun hore.
Dhudhun dambe.
Dhudhun dambe.
Dhulku dhaflayn.
Dhulku dhafnayn.
May, saddexaas lagaa doonaya keliya oo Haa, xagga ardayda jiisa.
Sacad macallin.
Waxba ha ii sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhaflayn yaa lagaa doonaya marka hore.
Waxbaa isii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhac ma dhihi karo dee.
Waxba ha ii sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhaflayn. Ninkaad u sii dhudhun hore.
Macallin, midhun saddex eeg, midhmidh igu sheeg.
Saddexdaa ku sheegay waa lagu celinaya.
Saddexdaa yar kala qaadaya.
Waxbaa isii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhafnayn.
Haye, ninkaad u sii dhudhun hore, dhudhun dambe, dhulku gadhaflayn.
Ninkaas isii dhudhun hore, dhudhun gadhafle.
Siwaad mahadsan tahay, isku daygaagii aad u mahadsan tahay waay.
Yuusuf.
Maxay ka sheegtay?
Yuusuf.
Haye, dhamaystiro.
Yuusuf Maxamed Gaandimiya.
Maye. Meelo dhaweyn. Intaa noo sheeg. Yusuf ayo.
Yuusuf Ismaaciil.
Yuusuf Ismaaciil Samatar Gaandi waa.
Waay, taasi way mahadsan tahay. Magacii labay sheegtay oo ta saddexaadna waynu ugu daraynaa, abaalmarintana waynu guddoonsiinaynaa. Waaya, Gandi magaciisu waxa uu ahaa Yuusuf Ismaaciil Samatar. Yuusuf Ismaaciil Samatar. Waay, Yuusuf Ismaaciil bay tidhi. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa labada arday ee xiga ee fasalka labaad. Waa wiilasha oo hal ardaya iyo hablaha oo hal arday ah, iyo ayaankooda tirada ay qaataan iyo waxa uga soo baxa. Waxa aynu ku horeynaynaa sidii qorshaheennu ahaa dhinaca midigta ardayadda fasalka labaad. Waxa u soo baxday weydiinta koowaad ee talagalkeenna. Weydiintan koowaad ee u soo baxday ardayaddani waa weydiin diini ah, waa diin, waana qaybaha la doonayo daruuriga ah inuu qof walo oo Soomaali ahi u yaqaano oo islaamnimadiisa sugaysa. Waxa aad sheegtaa xaasaskii ama ooryihii Nebiga calayhi salaatu wasalaame shan ka mida magacooda, magacyadood, shan ka mida magacyadood.
Adoo degan ya, adoo degan.
Adoo degan u fiirso, ujeeddadana deeqsii. Mayane, waa lagaa doonaya marka horeysa shan magac.
Horta kaalay. Xaga ka jeeso, kaalay. Xaga isku dayda magacaagii galaas meeg.
Cawo, xagga u jeeso.
Maxaa baqan? Xaga u jeesan guriga joogay. Soo dhow.
Cawo.
Cawo soo xaga noo soo. Bas. Isku day. Intaad garanayso. Adoo degan oo galaas.
Kow. Caaisha. Caaisha.
Caaisha kow weyn.
Wallah ilaahay. Xafsa.
Maxaa tidhi?
Xafsa.
Maxaa tidhi?
Xafsa.
Xafsa. Waay, Caasho iyo Xafsa hallaba.
Caawa ma haysaa?
Maryam.
Maryam.
Ya Maryam. Maariya ka dhigaa.
Ya.
Waay, waa saddex.
Saddex baa lagaa dhigay Maariyo weeyaan.
Isku daygeediina waa ay muujisay. Aynu xasuusnaano magacyadaasi xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad xusi karto ood xasuusnaan karto, bal meerisyadan kooban ee aan ku saleeyey magacyadooda ayaa aan doonayaa inaad xafidi karto. Haddii aad xafidana, sidaasi waxaad ku haysaa magacyada xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: Ramliya, Maariyiya, Caasha, Safiya meherkeedii Sawda, Xafsiya, Maymuuna, Saynab, Juweeriye, Umu Miskiina, ogow marwadii Khadiija, hugiyo maryihii Rasuulka intuu maray guurka weeyi. Markaa magacyadu halkaasay ku wada dhan yihiin. Markaa magacyada intaasi ay sheegtay aad bay ugu mahadsan tahay. Weydiinta u soo baxday ardaygaasoo isaguna fasalka labaad ah, weydiinta toddobaad. Weydiinta toddobaad waxaa soo baxday: dhammaystir maahmaahdan saddexleyda ah.
Waa fasalka labaad iyo ardaygii labaad ee wiilasha ka soo kaca. Dhammaystir maahmaahdan saddexleyda ah. Saddex la iskuma halleeyo, saddex la iskuma halleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, gaar ahaan ka socda fasalka 2A. Haa, codkayga lama maqlayo?
Waa la maqlaya hadda.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa, waxaan ka socdaa fasalka 2A. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa tiri saddex
La iskuma halleeyo, saddex la iskuma halleeyo.
Rabbi ma yaqaan iyo run ma yaqaan iyo rag ma yaqaan.
Waayahay, waa isku day wanaagsan, muuse sugin oo taasi mid kale ay noqonaysaa. Waxa si aan doonayaa si aynu abaalmarintiina u helno arday fasalka labaad ah oo wiilasha oo weydiintaa dhammaystira. Saddex la iskuma halleeyo haddii uu jiro. Waay, saddex la iskuma halleeyo. Ardaygaas aynu ku soo dhaweynaynaa saddex la iskuma halleeyo.
Bismillaah, magacaygu Jamaal Axmed Cali, ka socda fasalka 2A. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waa doqon kula taalla. Fiiro taqamaa. Waa doqon kula taalla. Fulay aan gargaar lahayn.
Fulay aan laga garhelin.
Fulay aan gargaar lahayn.
Waayahay, waa fulida nas yaqaan baa ujeeda. Ay. Waay, iska keen.
May, ma garanaya isma.
Waay, waqtiga laga dhacaya. Waqtiga laga dhacaya.
Iyo bakhayl damac.
Iyo bakhayl damac leh. Waay.
Haddaan isku dayo waxa weeye matashe, matashiishe iyo matashada.
Isoo ka wareejina. Waay. Waayay, saddexdaa arday way garan waayeen, weydiintana iyagaa lahaa. Taasi waynu si guud ayaynu u tabinaynaayo. Saddex la iskuma halleeyo waa hub fulay, hub fulay, hanti bakhayl iyo hoy basari. Saddex la iskuma halleeyo waa hub fulay, hanti bakhayl iyo hoy basari. Waxaynu doonaynaa inay soo kacaan ardayda fasalka saddexaad, wiilasha oo mid ah iyo hablaha oo mid ah.
Ardayga soo kacaya ha ahaado mid isku kalsoon.
Weydiinta sideed waay, lambar laba isagana waay. Weydiinta sideed ayaa u soo baxday ardayda fasalka saddexaad. Weydiinta sideed waxaa ku qoran hees hawleed la doonayo inaad garato waxa loogu heeso. Hees hawleedana waxay ku leedahay: bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh. Eeg, bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh. Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh. Waxa loogu heeso.
Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh.
Sidaa wey waxa loo heesay.
Bismillaah, magacayga waa Sumeeye Maxamed, anoo ka socda fasalka 3C. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa loogu heesaa idaha.
Waxaa loogu heesaa idaha mar haddii uu bakhayl adhi ku jiro. Waay, ardaydaasi may sugin, wayse sigtay. Waayo, ardaydii kale haddii ay ka faa'iidaysan karto, maxaa loogu heesaa hees hawleedan bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh? Ardaydii kale waa mid ka mida xoolaha uun markaa isku daydo waxa loo heesayo, ama ardayd kale oo fasalka saddexaad unbaa la doonaya. Way soo soco, way mahadsan tahay. Ilaahay aqoonta iyo ayaanka isugu kin daro. Mararka qaarkood baa aqoonta haddii la seego ayaanku fiican yahay in la helo, laakiin aqoon la'aan iyo ayaan la'aan ba u daran. Waayay, isku day hadda inaad garato waxa loo heesayo. Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh. Adaa badhi ku leh. Haa, waxa loo heesayo, neefka loo heesayo baa laga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay ardayda. Magacaygu waa Xabsi Aadan Cabdi oo ka socota galaaska 3C. Haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda, waxay noqonaysaa bakhayl adhi badan oo bandhow yaal Adaa bari ku leh.
oo bandhow yaal adaa badhi ku leh. Haa, waxa loo heesayo.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waxay noqonaysaa bakhayl adhi badan oo bandho. Cidda loo heesayo.
Waxa loo heesay.
Waxaa loo heesayo.
Xoolaha loo heesay.
Xoolaha loo heesayo. Bakhayl adhi badan oo bandhow yaaladaa bari kule. Waxaan haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa
Neefka.
Neefku ma sheegay soo maaha? Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari kule. Bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa bari kule. Waa maxay kale? Waxaan u malaynayaa anigu waa geela, waa geela.
Waa geela.
Ama waa adhiga.
Way mahadsan tahay. Waxaa loogu heesaa bay tiri geela, mase aha. Tumaa saddexaad oo aynu uga ka faa'idaysa waay soo soco. Ardayda u dhow. Soo soco. Magaca iyo neefka loo heesayo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Marwa Cabdilaahi Maxamed, kana socta Trisi Garalis. Waxaa loogu heesaa maqasha.
Maqasha. Waxaa loogu heesaa bay tiri maqasha. Intaasiba may garan, laakiin way sigeen mar hadday xoolo sheegeene. Waxaa loogu heesaa faraska. Waxaad xasuusnaataan maahmaahda odhanaysa saddex orod lalama simo. Faraska loo yaqaano sangaha oo ah mid dhufaanan waxaa loogu talagalay dagaalada in lagu galo. Markaa subaga ama badhida idaha ayaa lagu shubaa faraska oo la baraa si aanu u xiiqin oo uu xoog badanna u yeesho, xawaarahana u dheereeyo. Markaa waata la yidhaha saddex orod lalama simo: sange subagidaa dhamay, goray seeta laga furay iyo bahal ay siig yidhaahdaan. Sidaa darteed marka la leeyahay bakhayl adhi badan oo bandhow yaal adaa badhi ku leh, waxaa loo jeedaa faras yahow, badhida bakhaylka adhigiisa adaa lagugu shubi doonaa. Markaa faraskaa loogu heesaa. Oo ay mahadsan yihiin ardayda isku dayday. Labada arday ee fasalka afraad waaya raalli ahaada. Fasalka saddexaad waa lambar 2 oo wiilasha ahaa. Weydiinta 2 u soo baxday. Weydiinta 2 waa googga cigale baa lagaa doonayaa marka hore, marka dambena waa inaad garato afyar afyar unuunato gaal iyo islaam idlaysato. Afyar afyar unuunato gaal iyo islaam idlaysato. Isku day maahmaahda googaaga inaad garato.
Cigaale. Bismillaah, magacay waa Xamse Cabdiqaadir. Haddaan su-aasha isku dayo, waa irbadda, waa irbadda.
Muxuu yidhi ardaygaasi? Waxa uu yidhi waa irbadda, mase aha. Kumaa isku dayayo fasalka saddexaada? Googaaga waxa weeye afyar afyar unuunato gaal iyo islaam idlaysato. Kumaa isku dayaya?
Yaa haya, waqtigaa nagu socdaa.
Bal waxaad samaysaa weydiimo yaroo ama labo sidaa fudud yihiin ii qoro hablaha
Bismillaah, haddaan su-aasha hadda isku dayo, waa xabaashaan malaynaya. Anoo magacaygu yahay Mahad Cabdilaahi Cabdi, waxaan malaynaya waa xabaasha.
Aad buu mahadsan yahay, sacab buu leeyahay. Way. Ardaygaasi warcelintiisii haddii aydaan maqlayn, waxa uu yidhi waa xabaasha, waana runtii. Way meel fog bay ka soo kacsaa, waa tii usoo hadhay. Waayahay, ardayaddana ayaankeeda xabaddaa soo hadhayn bay yeelan doontaa. Weydiinta usoo baxday aynu ku horrayna wiilku sii taagan iminka. Waxaa usoo baxday weydiinta ku qoran lambarka 4. 4 waxaa kuu soo baxay halxidhaale. Halxidhaalahana lagaa doonayaa inaad ka warceliso. Aabbo ayaa inantiisii la jeclaystay inuu nin u guuriyo. Gashaantidii waxay aabbaheed ka codsatay in haddii uu nin siinayo uu siiyo nin leh astaamahan saddexdaa.
Nin hubla'aan dirira, hoyla'aan gam'a, hantila'aanna dherga. Waxay tidhi waxaan doonayaa aabba inaad siiso nin hubla'aan dirira, hoyla'aan gam'a, hantila'aanna dherga. Maxaa u jeedaa gabadhaas?
Magacaagii fasalkaaga.
Wuxuu isku wada laran yihiin shan.
Kuu sheegay.
Magaca iyo fasalka.
Kanaad ku hadlaysaa, kanaad ku
Waa nin
Kusoo celaada.
Nin hoyla'aan gam'a, hantila'aan dherga.
Waay. Hanti la'aan dherga.
Ha, hubla'aanna dirira ama dagaalama. Nin hubla'aan dagaalama de oo dagaal gala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya saax. Su-aashaaniyow haddaan isku dayo, nin hubla-aan maxaa tiri?
Nin hubla'aan dirira.
Dirira.
Hoyla'aan.
Hoyla-aanna gam'a.
Hantila'aanna
hanti la'aanna dherga. Waxay noqonaysaa nin dee malaha Ilaahay may joog joog yar suga bal may joog joog. Nin hubla-aan dherga waxa weeyaan nin geesiya.
Nin geesiya waa hubla'aanka dirira.
Hubla-aan dirira.
Waay.
Iyo nin hanti la'aan dherga soo maa?
Hantila'aan dherga.
Nin
Hantila'aan dherga.
Nin hanti la'aan dherga soo maa? Iyadna waxay noqonaysaa nin arsaaqada Ilaahay ama hayaad saddexda waa isku dayayaa maanta is eeg nin hublaan dherga, eeg nin hublaan dirira waan sheegay kowdhe.
Haye, oo waxaa tiri waa geesiga.
Waa geesiga. Nin hanti la'aanna dherga waxa isna weeye horta si saddexaad maxay?
Waxay ahayd Hoylaan gama.
In hoylaan gama.
Arwey heedda weligii barnaamijka ma soo qayb geline, abwaanku hayga raalli hadaniyo.
Raallida lagaa yahay. Isku dayguna waa muhiim, isku dayguna waa mudnaan. Waa yahay. Waxaynu iyadna horta ardayga kale yaa weydiintaasi isku dayaya fasalka afraad. Haa, waay waay. Isku day, kalsoonidu waa qayb ka mid ah barashada.
Assalaamu calaykum. Anuu magacaygu yahay Sakariye Maxamed Muuse oo galaas ka socda foorka. Su-aashaa markaan isku tago, hanti la'aan mid dheergaa waa mid, hanti la'aan mid dheergaa waa mid bulshada ku dhex jiro, bulshaawiya.
Waa mid bulshaawiya hanti la'aan dherga.
Mid hubla-aan dirra waa nin aftahana hadalka haya.
Dirana waa aftahan.
Oo nin af hayaday.
Hay.
Nin hanti la'aan maxaa tiri tigal?
Hoylaan gama.
Nin hoylaan gabaana waa nin nabad haysto weyn.
Waa nin nabad haysta. Ardaygaasi aad buu mahadsan yahay.
Aan colaad
Waay, joog joog. Waxaan sugaynaa uun macnaha sidaasi uu dhoweeyey garashadiisii aad buu ugu sugay. Waxa weeye marka la leeyahay nin hoyla-aan gam'aa waa aano iyo godoblaawe nin nabadeed ah. Waxay tidhi nin nabadeed baan doonayaa, meeshuu seexdaba ku gami karaa, waa godoblaawe ama aanalaawe. Haddii ay tidhi nin hoyla nin hantilaan dherga waa nin qaneeca leh iyo iibaan qab, isna wuxuu yidhi bulshaawi, halkaasuu yar la yar seegay. Ta kale iyadna ahayd nin hubla'aan dirira aftahan oona saxan yahay. Marka waxaanu siinaynaa abaalmarintaas. Waa goobo geli hoo adoo isha ku haya iswaaye, laakiin ha muujinina, codkiina hoos u dhiga. Boqolka faras waxaa la yidhaahbaa ku qoran: ba kadin, ta tiro, ja wegan, xa midna. Midkee saxa? Boqolka faras waxaa la oo u sheeg, codka ugu sheeg. Waa saxay. Muuji, muuji, waa garatay, muuji. Okay.
Si fiican u qabso.
Muuji, muuji, magacana sheeg.
Magacaagii galaas.
Fasalkaad ka socota sheeg.
Magacaygu waa Ilwaad Maxamed Daawud, waxaan ka socdaa fasalka 3C. Haddaan isku dayo jawaabtaas waa wegal.
Aad bay umahadsan tahay, way garatay. Waxay tidhi waa wegan. Boqolka faras waxaa la yidhaahdaa wegan.